Way dhihi karta wiilkaas Seed Cali yahaa igubay ama ninkeygaa idilay ama ninkeygaa igu, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta wiilkaas uu gubay. Ibadbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkaan.
Qof biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, nin hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeya kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed.
Maxkamad annaka uma baahnin, waxaa u baahanahay culamaa udiinka in Sida Cali Macalin lagula wareejiyo.
لول عبد العزيز بنت مثقفة كانت متعلمة تشتغل لأولادها الصغار أو الأطفال الذين لم يبلغوا الحلم، أحرقت جسدها. لماذا أحرق؟ أنا لا أقول صراحة على هذا المنبر سيد علي هو الذي أحرقه، لكن من جملة أشراط ساعة القيامة أن يحرق الزوج زوجته، فتلك من أشراط ساعة القيامة. لماذا يحرق؟ هو الذي يتمتع عليها، هو الذي تزوج، ولماذا أحرق؟ ما هو السبب؟ القاتل لا يدري لماذا قتله. شيء آخر أنبهكم وأنصحكم لأجل الله، اللهم هل بلغت؟ القضية لول عبد العزيز ما كانت مختصة بين قبيلة شيخال ولا بين قبيلة هبرجدر. أقول لكم صراحة، هذا بنت مقتولة بظلم أيا كانت قبيلتها. هبرجدر ما تدافع عن سيد علي وإلا تدخل النار. قبيلة شيخال ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر. أنت وارث؟ لا. أنت شاهد مع الله؟ لا. أنت حاكم؟ لا. لماذا تخاصم عنها؟ ولماذا تجد
Maanta usha idinkaa idiin dhiibnay Shiiqaal Gandarshe, meeshaan dhigtaanaan dhigayna. Saddexaa kuu bannaan, odayga dhalay saddexaa u bannaan iyo reer Gandarshe inay Sayid Cali maanta dishaan way u bannaanta, waa laguu xukuma, waa laguu fulina, waa qodob. Dacwadii waa la baaray si walba, markaan buuq ma jiro, hadal ma jiro, qof walba waxa waaye inay qadarta Ilaahay ku qanacdo. Ninkaas gabar buu dilay, naftii nafgoysa waa la dilayaa, xukun Ilaahay weeye. Maantana cid walba way ogtahay ninka sigar soo gatay, shidaal soo gatay, gubay. Sabab somaa gabadhu lugaha kama guban ee korka koray ka gubatay. Haddii ayada isgubi lahayd lugahay ka guba lahayd, lugaheeda cilaan bay marsatay oo u marsanaa. Xukunkii waa labadii maxkamadood waa isku raacday, libintii iyo wixii gacantiina ku jiraan. Runtii waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka Soomaaliyeed. Runtii garsoorka Soomaaliya maanta uu shaqeynaya, maxkamadda gobolka Banaadir ee guddoomiyihii u jooga iyo xeer ilaalinta si fiican ayay dacwada Macalin Daauud, Sayid Cali Macalin Daauud ay u wajaheen. Maxkamadda badbaadadana runtii si fiican ayay maaragtay uga hadashay xagga diinta Islaamka ayadoo cuskanaysa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, cajiib. Sayid Cali arrintiisii cirkay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray baa la yidhi Cabdicasiis iyo wiilashiisa ama caruurtiisa gebi ahaanba. Villa Soomaaliya bay maanta shir ku leeyihiin. Waxbaynu ka ogaan doonaa xaaladaas wax loogu yeeri doono. Saxiixu madaxweynuhu hor yaallaa inuu yidhaahdo fidmadu intaa waa ka badanaysahay, inaga daayo oo ma qaata intii la doono ah, iyo inuu saxiix ay ka soo qaadaan, labadaa midun baa la rajaynaya. Bahashii waa fogaatay, khudbad Carabi ah bay maraysaa in lagu soo jeediyo. Macnaha mudaaharadyadan iyo arrimahan iyo xaaladan saaka taagan xagga inta dhigtid, bahashu waxay maraysaa khudbad in lagu soo qaato masaajidkaa loo fadhiyo, lagaga hadlo oo dhac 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 Carabi lagu tuurto. Yaabo badan baa idiin hayaa. Xaaladda Sayid Cali cirkay isku shareertay. Kuwa yidhaahda waa dilaynaa, kuwa yidhaahda in la toogto maahaye, magaranaysa. Ummaddii waxay noqotay wax dad aan shaqo ku lahayn, waxba ka gelin ninkaa, kuwa aan waxba ka gelin, waxba ka khusayn, iyo kuwo gabadhaa wax ka khuseeya aysan jirin baa diriraya oo social media ku diriraya oo mikrofoonkii meeg isugu qaatay oo midba midka kale buu caayaya oo cambaaraynaya. Carwir iyo jac kac bay maraysaa.
Carwir iyo jacka waa la yaab weeye. Dadkan hadlaya oo aynu arkayno, hooyadii maaha, walaalkii maaha, walaashii maaha. Gabadha Luul Cabdicasiis, Allahu naxariistee, walaasheed maaha, walaalkeed maaha, aabbaheed maaha. Wax ka khoseeyaa ma jiraan. Reer hebel baa nahay baa laysu soo raacay, reer hebel baa laysugu bootaynaya. Yaab baa social media ka taagan. Subax kasta oo cusub qolo hor lebaa taagan. Qoladii shalay maaha, qoladii doraad maaha, maantana waa kuwo kale, wejiyo cusub, ummad kale la yaababkeeday leedahay. Bal yaanan idinka dhex gelin, ila daawada bal.
Way dhihi karta wiilkaas Seed Cali yahaa igubay ama ninkeygaa idilay ama ninkeygaa igu, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta wiilkaas uu gubay. Ibadbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkaan.
Qof biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, nin hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaasaa dhaawac igu sameeya kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed.
Maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa udiinka in Sida Cali Macandad lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay Sida Cali inuu cadaalad helo.
Annaga waxaan rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta Islaamka waxay ogoshahay nogula xaqiijiyo. Ee ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubneen. Cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay, ee lama gubin dhulka.
Maanta waxaan shuxuurteena ku muujinaynaa Oodweyne. Sababta ugu muujinayna waxay tahay magaaladu waa nagula soo qabsaday anagii banaanbaxeeno. Qofka markuu banaanbaxayo cadaaladu raadsadaa, ee micnaheeda maaha inuu dad dhibaateynayo. Annagii oo cadaalad raadsanayno ah ool afdanna la xiray, oo maamooyinkii nagala garaacay, oo gabdhihii nagala garaacay, oo wiilashii nagala garaacay, oo dharkii lagu jeexjeexay. Oo dowladdaa ku shaqa leh degmada Hodanaa nagula xiray. Waxaa amar ku baxshaa la dhahay taliya Mahdi. Maxaa anagoon aqoonin aana ninkaas ka cawanayna horta hore. Mideeda kalena, shalay dadku u codaya anaga ahayn, shalay dadkii oo codka siiya anaga ahayn. Anaga wax dadaa u gafna ma lahan, qofna uma gafin. Ilaa abtino waxaa raadinayna waa cadaalad. Annagii oo cadaalad raadinayna aa wiilashii nagala garaacay, gabdhihii nagala garaacay, ilaa hadda wiil naga xiran yahay oo in noola soo fasaxa la diiday. Sidee u banaan bixi kartaa oo shuxuurtaada u muujin kartaa? Anaga waxaa kala jeednay inaan wiilkeena cadaalad u helno, maadaama aa gudihii aa maxkamadda aa ku weyna cadaalad, inaa banaanka cadaalad ku raadsanaa rabnay. Cadaalad waxaa ku raadinaynaa in wiilkeena noola soo fasaxo oo maaragtay dilkaas lagu xukumana uu wax iska bedelo oo dilkaas lala laabto, inaan maxkamadda sare isla tagno oo wiilkeena noogu badbaado sidaas. Waa caddey karnaa, caddeyn buuxda waa samayn karnaa, sababtoo ah hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oon waxba ogeen oo ayagina aan waxba ogeen in cadaalad maaragta waa keensanayna, yani in markhaatiyaala keensanayna ay dhahaan, annaga annagoon og in yani gabadha waa markii gubka ama daga oo dhibka uu dhacay inay soo baxday guri dariskeeda ee soo garaacday. Way dhihi karta wiilkeyga, way dhihi karta wiilkaas Seed Cali yahaa igubay ama ninkeygaa idilay ama ninkeygaa igu, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta wiilkaas uu gubay. Ibadbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkan.
Horta waan dhowahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Banaanbaxan banaanbaxayna shalay ilaa Khamiistii waxaan banaanbaxaynaa waxay tahay inaan shucuurteena aan muujino, oo shucuurteenu ah waxaan anaga dareemayno inaan la waraagno ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel. Marka waxaan idiin sheegaynaa, anaga walaalkeena cadaalad daraa lagu haystaa, weliba musuq maasuq. Walaalkeena anaga waxaan rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta Islaamka waxay ogoshahay nogula xaqiijiyo. Ee ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubneen. Cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay, ee lama gubin dhulka. Gabadha hadday gubatayna qaar kore haddii cagta ka guba leedahaa, dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajada daliilku dabka hadduu qofkaas qabsanaayana, laa shaki qaarka hore uu ka qabsanaa. Haddii midada kalena taleefon iyo qof ma kala haraan. Maxkamadii hore ay ku xukuntay. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, taleefonkan aniga hadda ii jiro, taleefanadana ma wadana gudahayga jiraan, ma fahantay? Taleefon iyo qofka biniaadanka laiskuma xiri karo. Qofka biniaadanka waa aalad laguma xiri karo. Qofka biniaadanka waa shaqsi, ma fahantay? Dabkina shidna waa ku qarsanaa. Teeda kale, maamadii keentay oo sodohda isku sheegaydaa sheegtay ina, maxaa la dhihi jiray, gabadhan eesa dhihin wiil ninka gubay. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, ninka hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaasaa dhaawac igu sameeya kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofkii biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaado, hebel waxaas ku sameeyey waa sheegaa. Laakiin waxay tiri qadar Allah ay ku dhacday, qadar Allana way ku dhacdo, been maahan, dabaa qabsaday.
لول عبد العزيز بنت مثقفة، كانت متعلمة، تشتغل لأولادها الصغار أو الأطفال.
الذين لم يبلغوا الحلم، أحرقت جسدها. لماذا أحرق؟ أنا لا أقول صراحة على هذا المنبر سيد علي هو الذي أحرقه، لكن من جملة أشراط ساعة القيامة أن يحرق الزوج زوجته، فتلك من أشراط ساعة القيامة. لماذا يحرق؟ هو الذي يتمتع عليها، هو الذي تزوج، ولماذا أحرق؟ ما هو السبب؟ القاتل لا يدري لماذا قتله. شيء آخر أنبهكم وأنصحكم لأجل الله، اللهم هل بلغت؟ القضية لول عبد العزيز ما كانت مختصة بين قبيلة شيخال ولا بين قبيلة هبرجي. أقول لكم صراحة، هذا بنت مقتولة بظلم أيا كانت قبيلتها. هبرجدر ما تدافع عن سيد علي وإلا تدخل النار. قبيلة الشيخال ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر. أنت وارث؟ لا. أنت شاهد مع الله؟ لا. أنت حاكم؟ لا. لماذا تخاصم عنها؟ ولماذا تجري على الشوارع وتسرق كل يوم أنا من قبيلة الشيخال؟ كلها ظلم وجور. كذلك من قبيلة هبرجدر. القضية هي قضية دينية، قضية دينية، ما كانت قضية سياسية ولا ما كانت قضية قبلية، قضية سياسية تحت إشراف المحاكم وتحت إشراف الدولة وتحت إشراف العلماء. من الذي تختص هذه القضية؟ من هو؟ الشيخ عبد العزيز وهو ولي الدم، وسيد علي وهو المتهم المحبوس. لا ثانية ولا ثالثة، لا قبيلة الشيخان ولا من قبيلة هبرجي، ما تخصنا هذا. ما الذي يخصك؟ أأنت وارث بهذه البنت المدفونة؟ لا. أأنت الحاكم؟ لا. ولماذا تختصم عنها؟ يعني هو يريد أن يشعل شعلة نارية أخرى لتتضارب القبيلة الشيخال وقبيلة الهبرجي ويقتل من أناس أبرياء غير هذه البنت المدفونة. شعلة نارية، فتنة. فاتقوا الله يا عباد الله. هذا هو ديننا القويم، هذا هو ديننا المستقيم. تعالوا من جانب آخر، نحن في أمة غلبت عليهم القبلية البغيضة والجنسية المذمومة على شرع الله تبارك وتعالى. نحن فوق الشرع، أمة تزعم أنها مسلمة تنتسب إلى الإسلام، لكننا نسير فوق الشرع، فوق الشرع. معاشر المسلمين، فاتقوا الله يا عباد الله. أمامك القبر المظلم والحساب وشدتها، وتمر على صراط المعوج، وتقف أمام الله تبارك وتعالى.
Maanta usha idinkaa idiin dhiibnay Shiiqaal Gandarshe, meeshaan dhigtaanaan dhigayna. Saddexaa kuu bannaan, odayga dhalay saddexaa u bannaan iyo reer Gandarshe inay Sayid Cali maanta dishaan way u bannaantahay, waa laguu xukuma, waa laguu fulina, waa qodob. Dacwadii waa la baaray si walba, markaan buuq ma jiro, hadal ma jiro. Qof walba waxa waaye inay qadarta Ilaahay ku qanacdo. Ninkaas gabar buu dilay, naftii nafgoysa waa la dilayaa, xukun Ilaahay weeye. Maantana cid walba way ogtahay ninka sigar soo gatay, shidaal soo gatay, gubay. Sabab somaa gabadhu lugaha kama guban ee korka koray ka gubatay. Haddii ayada isgubi lahayd lugahay ka guba lahayd, lugaheeda cilaan bay marsatay oo u marsanaa. Xukunkii waa labadii maxkamadood waa isku raacday, libintii iyo wixii gacantiina ku jiraan. Runtii waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka Soomaaliyeed. Runtii garsoorka Soomaaliya maanta uu shaqeynaya, maxkamadda gobolka Banaadir ee guddoomiyihii u jooga iyo xeer ilaalinta si fiican ayay dacwada Macalin Daauud, Sayid Cali Macalin Daauud ay u wajaheen. Maxkamadda badbaadadana runtii si fiican ayay maaragtay uga hadashay xagga diinta Islaamka ayadoo cuskanaysa. Waxaan leeyahay labada beelood oo midna dhibanaha yahay, midna dhibka geystay, aan ku hormara beesha dhibka ka dhacay, beesha reer Xaaji Saleebaan. Runtii waa beel mug iyo miisaan leh, waa beel ku asteysan nabad iyo horumar iyo wanaag. Runtiina waa dad Soomaaliya udub dhexaad u ah markii howlahaasoo kale dhacaan. Laakiin maanta maadaama idinka dhacday ee dhexda u duubateen, Sayid Cali Macalin Daawuud aad ka soo qabateen gobolka Mudug, Galguduud maaya, gobolka Mudug aad ka soo qabateen, ciidankii sirdoonka aad u keenteen magaalada Muqdisho, aad keenteen dowladdii federaalka, diyaaradda aad kasoo dowladdii federaalka aad ku wareejiseen, ee xukunkaas garsoorka aad sugayseen. Intaas waxaad raadinayseen cadli, inuu wiilkiina cadli helo, gabadhaas marwadiisa ahaydna oo asaga sababsatana ay cadli hesho. Runtiina xaqa Ilaahay baa og. Runtii reer marka waxaan idin leeyahay, xukunka haddii uu qalad ku dhaco oo ijtihaado ninka la yidhaahdo qaadiga, intuu ijtihaado, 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 aragtidiisii uu ku dhiso dacwadii xeer ilaalintii, meel walba dacwadiisi uu ku dhiso, waxyaalaha ninkaas ka soo baxay xukunkaas uu ku rido, haddii uu qaldo xataa waxa waaye dembi kuma ahan. Haddii uu saxan oo Ilaahay heleysiiyena waa sidaas. Maantana cid walba way ogtahay ninka santisigar soo gatay, shidaal soo gatay, gubay. Sabab somaa gabadhu lugaha kama guban ee korka koray ka gubatay. Haddii ayada isgubi laheyd, lugahay ka guba laheyd. Lugaheeda cilaan bay marsatay oo u marsanaa, siduu sheegay guddoomiyaha ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka. Racfaankii markii ay dhacday, racfaanaad ka qaadateen, xaq baad u leedihiin. Dacwadii waa la baaray si walba. Markaan buuq ma jiro, hadal ma jiro. Qof walba waxa waaye inay qadarta Ilaahay ku qanacdo. Ninkaas gabar buu dilay, naftii nafgoysa waa la dilayaa, xukun Ilaahay weeye. Ninkaasna in loo duceeyo ayay mudan tahay. Dadkana gabadha ka dhimatana xadaaba xidid la tiin, beriyaa xidid la noqon doontiin inaa wax iskula hartaan. Hooyadii dhashay iyo walaalihii la dhashay beerkooda waa xanuunayaan, sidii shalay ee gabadha waalidkeed u xanuunaysa waan dareemaynaa. Xanuunkaas waa inala qaybsanaynaa, laakiin xukunka maxkamadda badbaadada iyo kan gobolka Banaadir waa in loo hogaansamaa. Wax wara oo meeshaas ka furan ma leh. Qoftii hadashana haddii qof iska hadashay inay noqotaan dareemaynaa. Wixii sharciga haddii ku xadgudubtana hay-adaha garsoorka iyo amnigii u taal.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, hadday dowlad tahay oo cadaalad ay ku dhaqmayso, Ilaahay rasuulkeeda ay taqaano, waa tiirka inay noo soo istaajisaa ninkaas. Xukunka waa ku dhacay, laakiin tiirka weli sugaynaa insha Allah. Cadaalad taasaa nooga dhiman. Gabadheena waa duugna bil iyo 5 bil maxay ta frinjeerka noogu jirtay, waa aansanay. Alxamdulillah, alshukr, mahad Ilaahay. Waxaan ka baryayaa inuu Jannatul Firdaws Ilaahay ugu bishaaray. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda noo keento. Dad badan cadaalad helaa. Luul haddii cadaalad hesho, dad badan cadaalad helaa insha Allahu tacaala.
Ninkaas ilaa iyo tiirka laga geeyo, la toogto, nalamahan annaga inaan muxuu ahay xaqa ah helnay. Racfaanna ma rabno, xaqeena maalintii gabadha wiilkaas tiirka la geeyo cadaaladda ay jirtaa insha Allah. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, madaxda dhammaan in Luul aa u hiilisiin. Hadda waa noo hiiliseen, laakiin tiirka maalinta ninkaas la geeyo insha Allah maalinta guusha noo jirta.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ninka tiirka noo geeyaa. Maxkamadda racfaanka iyo balaayada lala wareegaya hala joojiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninka tiirka ha loo geeyo, hana loo
Sheeqaal kitaab qaadatay, maanta kitaab ma jirto. Tiirka iskool buliisiya noo balan.
Maasan tahay maxkamadan xukunkay soo saartay cadaaladda waa ku faraxsanahay. Walaashay Luul inay heshana aad u weyn.
Gabdhaha Soomaaliyeed arrintan maxay uga dhigan tahay?
Gabar kastoo Soomaaliyeed oo la dulmiyey inay cadaalad helaysa aaminsanahay, ilaa sida Luul i heshay.
Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana rag raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malidi kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reexaad saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matashi dhiigooda. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haayay, afarta xaaboo soo aruursatay. Miishaara lagu adar, miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga reebina, shanteena soo qabanayna. Waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud, oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas-uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihin, ma fahantee? Midkaa xirtid midkiisaa banaan baxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, Laakiin waxaa ku sheegay kursiga waxaa ku fadhiisay waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabid ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haaye. Wiil maskiina nagala reebtay. Sidee u bannaan bixi kartaa la dhahay. Banaanbaxana maahan banaanbaxa oo macnaha qof bilaadan lagu dhibaateeyey, maal bilaadan lagu dhibaateeyey maahan. Waa qof un socdo, lugihiisa maalaya, lugaheena marka adigu kuma dheganid. Maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad darri inaan meeshaas ka dhexelnay. Waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamadan, maxkamadda ku xigta, maxkamadda kale inay gadan tahay, waxayna u gadan tahay Jawaahir Baarqab iyo indhayarta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, maadaama ay gurigaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, anaka mida istaagayna maahan, waa laisku baaba'ayaa beelo Shiiqaal iyo Habargidir. Adeer, dadka waxay yidha naaga waxaa arkaya dhahaya miishaaraa idinku dilan. Adeer, miishaar ana kuma adeegsano nuucyo. Haa, miishaar ana may, miishaar ana kuma adeegsano, xabada adeegsana, ma fahamteen? Anaka waa naqaanaa qof bil waxaa la yidhi waayeel tag lama aha la wuxuu tagaa la tusaa. Anaka markaan wiilkeena soo qabanayna, waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Macalin Mahdinka la sheegayana inuu odaga u yidhi, adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa sida Cali Macalin Daawud adigu ma matashid, ma fahantay? Indhaha laiska tirin caddeyn waa haynaa, ma fahantay? Caddaynta hayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa xijaabay wadatay. Kow awalan. Midda xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer, jixin jix gabadhaa dhegeyso. Adeer, jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar ma dhiibatay. Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bilaadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.